Bishani markaa waa bil barakaysan, yaanan hadalka adduunyada isku badin. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Maaha waxaa laga soomaya baadiya biyo keliye, waxaa la doonayaa in carabkaagu laqwiga ka soomo, dhegtaadu laqwiga inay ka soonto, ficilka xun inaad ka soontid, calooshaadu xaaraanta inay ka soonto, wakhtigaaguna meelaha xunxun uu ku baxayo inuu ka soomaa loo baahan yahay.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yowm iddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Xalqadeennii afraad weeye xalaqaadkii aan u bixinay dhaxalka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Xalqadeennan maanta waxaynu qaadan doonaa xadiid ka mid a axaadiidta nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kayd ka mid a kaydadkii rasuulku inooga tegey sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xadiidkeenna maanta waxaa warinaya saxaabiga dhaa Abi Umaama Albahili radia allahu canh, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a aayat alkursiy dubura kuli salaati maktuuba lam yamnachu min dukhuuli aljanna ila an yamuut. Rawahu Nasaa'i. Wuxuu yihi Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canh, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, qofka akhriya aayadda Aayat Alkursi la yidhaahdo, waa acdamu aaya fi kitaab illaah, aayadda ugu weyn kitaabka Ilaahay aayaadka ku yimid weeye. Dubura kuli salaatin maktuuba, salaad kasta oo farala dabadeed qofka akhriya aayatalkursida, ruuxa jannada inuu galo kama hor istaagto ilaa intuu geeriyoonayo mooyaane wax kale. Yani jannada inuu galo waxa ka xigta inuu geeriyoodo u dhinto. Waxay tusinaysaa xadiidkan uu tusinayaa fadliga ay leedahay aayatalkursidu iyo inuu fadligeedu yahay mid weyn oo qofka sabab ugu noqon kara inuu jannada ku galo marka uu laasimo inuu akhriyo dubura kuli salaatin maktuuba, salaad kasta oo farala dabadeed inuu akhriyo. Marka uu laasimo waxaa yani uu ka faa'iidayaa ama faa'iidada koowaad uu ka helaya waxay tahay, marka koowaad horta waa dikr, oo qur'aanku waa dikr, bal waa afdalu dikri qur'aanku. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur'aanka waxaanu u fudaydinay lidikr, in markaa Ilaahay lagu xuso subxaanahu watacaala, lagu dikriyo ama waantoobid aawadeed baanu qur-aanka u fudaydinay in lagu waantoobo. Fahal min mudakir, ma jiraa mid waantoobaya? Marka qur-aanku waa dikr, waa afdalu dikri weeye, waa kalaam Allah subxaanahu watacaala. Halkaa fadli bay ka wadataa aayatalkursidu, lahaa fadlun min hadihi naaxiya. Min naaxiya taaniya, naaxiyada labaad, aayatalkursidu waxay sabab u noqotaa qofku haddii uu laazimo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu deeqo jannadiisa, sida rasuulkuba inoo tilmaamay sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam: man qara'a aayat alkursiyi dubura kuli salaa lam yamnachu min dukhuuli aljanna ila almowt. Uma diido ama kama hor istaago jannada gelideeda ila almowt, geeri mooye wax kale. Macnaha intuu nool yahay unbaa jannadu inuu ka maqnaado ay markaa uga hadhay. Laakiin marka uu geeriyoodo, haddii uu sidaa khaatimadaa wanaagsan loogu khatimo oo aanu acmaal xun ka daba keenin, lianno had iyo jeeraale acmaashu waxa wanaageedu uu ku xidhan yahay bilkhawaatiim, inama alacmaalu bilkhawaatiim, camaladu waa waxa lagu khatimo wey. Marka qofkii haddii wanaaggaa loogu khatimay iyo dikriga iyo maaragtay cibaadada uu laazimay iyo qiraa'ata hadihi alaaya, inuu salaad walba dabadeed akhriyo, jannadii waxaa ka xiga uun in uu markaa geeriyoodo. Xadiidkani waa xadiid cadiima walaalayaal, waana kunuusdii Nebi Maxamed uu inooga tegey calayhi salaatu wasalaam, kanzi ka mida weeye ama waa kayd ka mida kaydadkii rasuulku uu inooga tegey sala allahu alayhi waala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa kaloo xadiidkani asal u yahay adkaartu cumuuman, ama yana waxaa loo yaqaano dikrigu guud ahaan fadliga uu leeyahay, ama ha noqdo dikrigaasi mid muqayada oo xilli ku xidhan ama tiro ku xidhan, ama ha noqdo mid mutlaqa oo aan tiro iyo xilli midnaba aan ku xidhnayn, ku doonaya ha ahaado. Dikrigu cumuuman lahu fadl, fadli buu leeyahay. Fadligiisa waxaa ka mid a marka laga yimaado waxa Ilahay agtiisa uu ku kaydiyey ee addoonka muuminka Ilahay agtiisa uu ugu diyaariyey, taa marka laga yimaado intaan la gaadhinba adduunyada saamayn iyo raadad badan ayuu adduunyada kaga tagaa dikrigu ama qofka uu ku reebaa. Waxaa ka mid a qofka qalbigiisa inuu dabciyo, waxaa ka mid a qofka inuu calaaqada iyo xiriirka Ilaahay subxaana watacaala uu la leeyahay inuu wanaajiyo, leanna waa qof mar walba carabka ku haya Ilahay xuskiisa.
Nabigeenuna caleyh salaatu wasalaam uu inoo dardaarmo. Markii rasuulka sal alla alay wasalam uu yidhi saxaabigii, "Waxaan doonayaan jannada kugula rafiiqo," wuxuu rasuulku yihi: "Laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illah," carabkaagu yaanu ka zuulin inuu ka qoyanaado Ilahay xuskiisa. Marka xadiidkeenan cadiimka ah ee rasuulkeenu ina dhexal siiyey calayhi salaatu wasalaam waa qismi iyo qeyb ka mida fadliga weyn ee dikrigu uu leeyahay, waana dikri ka mida adkaarta rasuulku sala allah alay wasalam uu inoo jideeyey, aayatalkursida akhriskeedu. Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi lardi, ila akhir aaya. Aayat kursiga waa macruuf weyaan, waana acdamu aayati fi kitaab illah. Marka waa in markaa dikriga aynu laasimno, aayatalkursidana aynaan markaa booganaan. Fadliga weyna intaa leeg bay leedahay. Wailaa hunaa, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.